Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa ugu xidhan barnaamijyadayada xiisaha badan ee Waridaad TV aan idinka soo tabinno meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan idin salaamaya. 21-kii Ogost 2019-ka ayay ahayd markii aan dhex dhigay tartan aada u adag Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo taageerayaashooda oo guuxooda iyo sawaxankooda laga fadhiyi waayey. Markaasaan waxaan idhi, kala jooga diidee, balbur iyo biyo u kala baxa, intaan bannaan isugu soo saaray, iyadoo lagu tartamayo tartan dhanka codka ah ayaa laysu awood sheegtay judhiba. Tartankan oo aad dareemayso in lagu kala baxay maalmihii ugu horreeyey ayaa haddana anigoo arrimaha cadaaladda ilaalinaya iyo xaqul insaanka ayaa waxaan sameeyey baan waxaan isidhi, bal natiijada hortaa ku dhawaaqin, waa intaasoo colkan la jabiyey ay dibigurasho xeelo dagaal sameeyaan oo taageerayaal badan ay soo dalbadaane. Kabacdina natiijadii ayaa maalmo dib u dhigay, laakiinse bulshada Soomaaliyeed ee codaysay ayaa dhinac walba message iga soo dirtay, waa Snapchatka iyo Facebooke, oo yidhi, "Daakirow, codaynaye, cagtiina waa istaagtaye, maxaad ugu dhawaaqi lahaday natiijada? Ma codadka ayaad ugu shubaysaa qolada kale?" Aniguna anigoo ixtiraamaya bulshada Soomaaliyeed ee igu xidhan kanalkayga ayaa maanta waxaan ku dhawaaqaya natiijadii tartankii codka ee aan dhex dhigay Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan, oo weliba laysu awood sheegtay. Marka ugu horraysa, tirada daawatay muuqaalkaas lagu tartamayey iyo tirada codaysa isma laha, farqi weyn baa u dhexeeya. Dadka daawaday muuqaalkan waa dad gaadhaya 45,414 qof. Dadka codkooda dhiibtayna waxa weeyaan 884 qof. Codaynta ayaan mid mid isu dul taagay anigoo ilaalinaya cadaaladda si aan eedi aanay igu iman, oo weliba aan ku laba noqday mar iyo laba iyo saddexba. Gebagabadiina codadkii oo aan si cadaalada u tiriyey ayaan maanta ku dhawaaqaya natiijada. Fadlan bulshada iga war sugaysa, doonaysa inay ogaato cidda ku guulaysatay tartanka codka, dhegihiinna yaamahiya koob kafeeyana soo dhowayso oo kadaloobso, laabtana u sii daa. Natiijadu waa tane. Aynu ku bilownee horta intaanan ku dhawaaqan natiijada oo aanan sheegin codadka ay kala heleen Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan, waxaan ka codsanayaa taageerayaasha labadan fannaan laba wax baan ka codsanayaa oo wax u sheegayaa. Horta gari laba nin kama wada qusayso. Ciyaartana marka kubad la ciyaarayo, guul iyo guuldarraba ciyaarta waa ka mid. Mana dhacayso labada qof ee tartamaya labadooduba inay guulaystaan. Midkood baa guusha qaadanaya, midkoodna guuldarrada ayuu xambaaranayaa. Waa qayb ka mid a labadaba ciyaarta. Marka waa kolle bashar baa tihiino, dadkii naacodeeyey qaar baa laga yaabaa inay saluugaan natiijadan, laakiinse mid aad ku daawoobaysaan oo idinkana aan aflagaadadiinna kaga badbaadayo ayaan idiin sheegaya. Waa intaanad anigay soo aflagaadayn oo natiijadan aan ku dhawaaqayo aanad dhibsan. Markaad dhegaysato natiijadan, adigoo aan cadhoonin anigana aanay maagin, waxaan kaa codsanaya markaad natiijadan dhegaysato inaad dhaqaaqdo muuqaalkii ay ku tartamayeen Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan, inaad dul tagto oo commentiga halka laga codaynayay codadkii aad mid mid u tiriso, qalin iyo buug intaad soo qaadato.
Markaad codadkaa tirisa kabacdi ee aada hubsato, waxaad isu eegtaa codadka aad tirisa iyo natiijadan aad ku dhawaaqay baad isu eegaysaa. Kabacdi waxaa kuu soo baxaysaa waa laba xaalo midun: in aan caydaadii ka badbaado iyo inaan dee beenlow noqdo, beenawaas noqdo oo aan caydaadii mutaysto. Laakiinse si tuhunka adigu kaaga baxo iyo cadhada aada is leedahay malaa meesha cadaaladba kama jirin, muuqaalkaa booqo oo soo tira codadka. Arrinta labaad aan doonaya inaan idiin sheega waxay tahay, waa midda koowaad, meesha wax tirada codaysa waad ujeedaan, waa 884 qof baa codaysay. Bulshadii Soomaaliyeed oo dhammay codayn. Xitaa marka loo eego dadka daawaday, waa dad aada u fara badan weeyaan, waa 45,414 qof may wada codayntaas. Marka natiijadan aan ku dhawaaqayno iyo tartankan aan ku dhawaaqaya waa mid kanalkan Waridaad TV uu qabtay, ma aha mid ay qabatay Soomaali oo dhan isu timi oo codaysay ma aha. Marka ha cadhoonin, hana xanaaqin, Soomaali may wada codayn. Taageerayaasha qofkan guul daraysana ma wada ogaa in xalkan lagu tartamayo. Intaas waa inga intaas. Waxaan filayaa inaad hadalkayga badan dhibsateen oo aad is leedihiin Daakir oo hadal badanida, wakhtigaa naga lumin, natiijada noogu dhawaaq. Waan ogolahay, waan kugu dhawaaqaya natiijada, laakiinse waxaan kaa codsanayaa dardaarankayga haylaawin. Natiijada markaad dhegaysato, adigoon aflagaada soo qorin, booqo muuqaalkii hore soo eeg. Waxaan hubaa markaad codadkaa tirinayso, dhowrka boqol ee ugu horreeya markaad aad tirsa u tiriso, isla markiiba inaad niyad jabayso oo inta dambe aad tirinaynba. Waa anigu saan hubo weeyaan. Yeelkeede dhegihiinna yaamaahiya. Tartankii adkaa ee 21-kii Ogost 2019-ka aan dhex dhigay Khadra Silimo iyo taageerayaasheeda oo isgarabsanaya iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo taageerayaashooda oo iyaguna isjiidanaya ee dhanka codka ahaa, waxay kala heleen labadan fannaan iyo labadan taageerayaalba codadka kale ah. Khadra Silimo waxay heshay codad dhan 640 qof. Khadra Silimo, aan kugu soo celiyo, waxay heshay 640 qof, halka fanaanada codka hallaasigaa leh ee Hodan Cabdiraxmaan ay heshay codad dhan 164 cod. 164 cod ayay heshay. Sidaas ayaana lagu kala guulaystay oo hadh cad laysu diray. Waxaan filayaa inay maqasheen natiijadii. Natiijada igu kiin hadhaneen inaan jirin baan filayaa. Keliya waxaad sugaysaan inaad kala ogaataan runtayda iyo beentayda. Muuqaalkii hore ayaa booqanaysaan. Haddii calculator aad haysato, mobilkuba waa calculator, qaybta calculatorka intaad la soo baxdo isu gee, iyo kabacdina markaad codadkaa isu geyso, insha Allah inaad igu soo noqon doonto oo aad igu ammaani doonto. Ujeedka halkaa u booqanaysaa un keliya wax kale maaha, inaad kala ogaato labada fanaan kooda guulaystay iyo kooda guul daraystay unbaad doonayaa. Guuldarraduna maaha mid bulshada Soomaaliyeed oo dhan maahee, waa kanalkayga dhexdiisa dadka ka coodeeyo keliya ayaa Hodan Cabdiraxmaan ku guul daraysay. Insha Allah biidni illaahi kariim, waxaan rajaynayaa natiijada inaad ku qanci doontaan bulshada Soomaaliyeed ee codaysay ee sida wanaagsan ee gobonnimada u codeeyey. Tartamadiina inooma dhammaan, waxaa isku maqan oo soo kala baxaya fanaaniinta kale ah Suldaan Seeraar iyo Maxamed Siciid Bike iyo Dayax Dalnuurshe iyo Cawaale Aadan oo weli codayntii ay socoto, laakiinse laga hor dhici maayo. Taasna cadaalad bay iga filanaysaan, cidna garab saari maayo. Mid kalena waa inii sheegayaa, tartamadii may dhammaan weli. Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan mar hadday soo kala dhammaadeen, tartan kale ayaa inagu soo fool leh. Waxaanan tartansiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo labada fanaan ee gowska dambe isku haya, waa Maxamed Siciid Bike iyo Nimcaan Hilaac. Waa labada fanaan ee ugu taageerada badan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed marka run laysu sheegayo weeyaan. Labadaas ayaa waxaan leeyahay Wax badan baa israadinayseene, bannaan baan isku soo saaray haddaanan dhiman, hayga degdegina. Gabagabadii, fadlan natiijadan sidaad u aragto, sax iyo khalad wixii aad u aragto iyo cadaalad iyo cadaalad darro wixii aad u aragtaba, commentiga ayaad igu dhaafi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, anigoo mid mid u eegi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiinse waxaan kaa codsanayaa inaadan degdegin oo hubsiina harsiisato, waa haddii Ilaahay ka dhige. Gabagabadii, waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaha barnaamijyadayda xiisaha badan ugu xidhan inaad kanalkan saartaan subscribe, gambalaylkana aad taabato si aad ugu noqoto qofka ugu horreeya muuqaaladayda xiisaha badan ka bogtaa. Muuqaalkan xiisaha badan leh inaad muuqaalkan xiisaha badanna sii sheergarayso si uu u gaadho bulshada Soomaaliyeed, waa intuu khuseeye codaysaye. Gebagabadii, barnaamij daadiyuhu waa anigoo Daakir Saalax Askara. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inkastoo ibaan ballan kula galaa, been iyo baroor kula baal ordaa. Inkastoo ibaan.